Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee sanadkan 2022 ayaa ka furmay Muqdisho. Waxaa iska kaashaday martigelinta sanadkan jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna gudoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika, Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Profesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, cilmi baarayaal, xubno ka socday bulshada rayidka, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha macadka ISOS, Mustafa Fayruus, ayaa kusoo dhaweeyey ka qaybgalayaasha madal sanadeedkan, wuxuuna ka waramay daraasadaha lagu soo bandhigi doono 4ta maalin ee uu socdo aqoon isweydaarsiga.
Qodobo kala duwan iyo diraasado kala duwan ayay inala wadaagi doonaan aqoon-yahanadu. Barnaamijkeennan aqoon isweydaarsigeennu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybtaa daraasadaha ee aan tilmaamay, waxaa kaloo jira iyadana qayb kaloo muhiima oo ah waxa loo yaqaano student poster presentation, inay arday ay soo bandhigaan muxuu ahaaye daraasado ay soo diyaariyeen oo ay ina tusaan iyaduna. Marka qaybtaa ardayda iyo cilmi baadhayaasha soo kobcaya waa qayb ku cusub, waa sanadkii labaad dabcan ee aqoon isweydaarsiga inay qayb ka noqoto. Muddada 4ta maalmood aan wada joogno waxaan rajaynaynaa inaynu aqoon badan aynu ku wadaagi doono. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa hordhac ahaanba aqoon-yahanadii kala duwanaa ee daraasadahaas inoo soo diyaariyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waqti badanna geliyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Profesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa bogaadiyey howsha wanaagsan ee macadka daraasaadka Soomaalida uu u hayo dalka. Wuxuu dhiirigeliyey iskaashiga goobaha waxbarashada si dalka horumar u gaaro.
Waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay hortiina ka soo muuqdo, anigoo runtii u hambalyeynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir iyo macadka ISOS oo runtii ku dhiiraday inay maanta halkaani soo gaarsiiyaan barnaamijkani oo ay soo wadeen muddo dheer, oo ay kaga hadlayaan sidii loogu heli lahaa xuluul dhibaatooyinka dalkan ka jiro, hadday ahaan leedahay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka iyo dhan kastaba. Runtii waxaa weeye waa barnaamij aad u fiican. Iskaashigu ayaa wax lagu noqon karaa, keli ahaanshaha waxba laguma noqon karo. Marka waxaan rabnaa inay sidii hore ay ugu tallaabsadeen jaamacadaha dalka ka mid ah, in maanta Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho iyaguna ay ku tallaabsadaan inay wax wada qabsadaan, dhammaan jaamacadoo dhan ay isku yimaadaan sidii dalkani loo gaarsiin lahaa xal muuqda.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna gudoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika, Profesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, ayaa iftiimiyey ahmiyadda cilmi baaristu leedahay.
Taban caalamku wuxuu heshiis ku yahay tacliinta quruxdeeda iyo qiimaheeda cilmi baadhis weeye. Maxaa yeelay meesha maalin walba la joogo in laga sii socdo unbaa la rabaa. Qodobka saddexaadna waa kaas. Taban dalalka adduunku markaa sidaas bay go'aan ku qaateen. Intaa markii la sameeyey marka sanaacadoodii, warshadahoodii, beerahoodii, environmentigoodii, geed la goynaayo dalalka qaarkii waa dembi, wuxuu la mid yahay ruux la dilay oo kale ayuu la mid yahay. Biyaha ay ka sheekaynaysay ustaadada Asli, yani waxaa weeye waaba mushkilo taagan. Meel waxaa la gaadhay biyahan xamaamka masquulaha iyo biyaha kale isku mid yihiin, soo maaha? Dalal badan oodan u baahnayn adigu biyo aad cabtay inaad soo iibsato, maya, biyahan aad ku qabaysanaysaa aad cabbaysaaba waa isla midba, waxoo dhanba halkaasaa la gaadhay. Adigiina biyihii aad u dhimanaysaaba, maa biyo wasakh iyo wasakhla'aan lagama hadlaayo. Waxaana cilmi baadhis baa lagu wada gaadhayoo dad oo iska fadhiya ma gaadhin, dowlad istaraatiijiyale iyo cilmi baadhis baa lagu gaadhay.
Inta uu socdo aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa iyo 25 daraasado oo kala duwan oo ay la socdaan dooda cilmiyeed taabanaya dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, kobaca dhaqaalaha ee marxaladan soo kabashada lagu jira iyo kuwo kale.